Wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Xajar Alhaytami, faqiihii shaaficiga ahaa, kitaabkiisa Zawaajirka wuxuu ku leeyahay zinadu martabaday kala leedahay. Midda u horraysa ee ugu roon, ugu sharyar, wuxuu yidhi waa in haweenay ajnabiyad ah oo aan nin lahayn in laga sinaysto, waa midda ugu fudud. Waxaa soo raacda buu yidhi haweenay guri leh oo reer leh in la faraxumeeyo. Waxaa ka sii weyn mid maxramkaaga ah oon guursan karin oodan geyin in aad faraxumayso xumaanta lagu sameeyo, sida maalan walaashaa oo kale, habaryartaa oo kale, eeddada oo kale, maxaarimta aadan geyin in xumaanta lagu sameeyaa ku xigta. Wuxuu leeyahay in haweenay horay guur u heshay oo horay u guursatay in xumaan lagu sameeyaayey waxay ka dembi weyn tahay in gabadh yar lagu sameeyo. Sababtu waxa weeye waa ta laga ratibay dhagaxa lagu dilo, maadaama xadda laga ratibay ka culus tahay, tanaa ka dembi weyn buu leeyahay. Waxaa ka mida buu leeyahay sinada qaybteeda sii waaweyn ninka da'da ah ee odayga ah, odayga shaykha iyo habarta duqowday inay xumaan sameeyaan. Maxaa yeeley wax ku kallifaya ma jiro. Dadka Ilaahay uusan u dembi dhaafin, daahirinin, u naxariisanin bay ka mid yihiin. Marka dhallinyarada xumaanta ay sameeyaan iyo dadka da'daa inay sameeyaani way kala culus tahay. Waxaa ka mida buu leeyahay xaramka alle wixii lagu sameeyo waa ka culus yahay. Waxaa ka mida ruuxa caalimka ee aqoonta leh markuu sinada sameeyo waa ka dembi wen yahay mid jaahila wuxuu sameeyey. Ruux walba maqaamkiisa marka waa sii kala culus tahay. Waxaa ka mid ah haweenayda deriskaaga ah, ninka deriskaaga ah xaaskiisa inaad xumaan ku samayso ama gabdhihiisa, iyaduna way ka sii dembi weynta. Oo xadiiska nebigaa tilmaamaya sal alla alay wasalam dunuubta waa weyn markuu sheegaya nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku daray inaad xaliilatuljaar, ninka deriska ah xaaskiisa inaad faraxumayso. Bal xadiid baa jira nebigu ku tilmaamaya sal alla alay wasalam 10 dumar oo kale inuu ninku xumaan la sameeyo iyo haweenta deriskiisa ee ninka deriskiisu qabo inuu xumaan la sameeyo tanaa ka dembi weyn. Marka sinadii iyo faaxishadii way sii kala culus tahay, way sii kala dembi weyntahay. Ayadoo wada weyn bay haddana kala culus tahay sida nusuusta laga qaaranayo. Sinada noocyadeeda kala gedisan iyo sibaabaha kala gedisan ay ku timaaddo oo dhan sharcigu waa xarrimay, allana waa diiday tabaaraka wa tacaala. Wakhtigii qur-aanku soo degayey laba qaab baa loo samayn jiray. Qaab waa mid waxay ahayd bablig ah oo dumar jidhkooda ka ganacsada ama la yaqaano oo calamo u taagan yihiin, oo jaahiliyadii carabta waxaa jiri jiray ninkii raba aada oo meel la yaqaano loogu tago. Midiina waxa weeyaan bablig ma aha, laakiin waa labo si hoosa u saaxiibay oo iyagu goonidooda waxooda u qabsada, faaxishada xunaan gooni u samaysta, laba saaxiibba ah. Labadaba qur-aanku waa diiday. Allah tabaaraka wa tacaala waa ka qur-aanka ku tilmaamay hayra musaafixiina walaa muttakhidii akhdaan. Sifaaxa waxaa la yidhaahdaa waa zinada muuqatee bannaanka taalla. Muttakhidii akhdaanna waxaa laga wadaa in si gooniya laba u saaxiibtay si qarsoodiya ay wixii u samaystaan.
Labadaba Qur-aanku waa diiday, cashiiqo iyo saaxiib gooniya ama si caam ah. Asaaliib kala gedisan iyo siyaabo kala gedisan ayay diintu ula dagaalantay ama islaamku ula dagaalamay dembiga foosha xun ee faaxishada ah. Waxaa ka mid ah Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu reebay in loo dhowaado zinada. Wuxuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: walaa taqrabu azina innahu kaana faaxishatan wa saa'a sabiila. Zinada ha u dhowaanina, maxaa yeele wuxuu ahaaday dembi fool xun wey, jid ahaanna waa u liidataa, jid la marana maah, waa jid xun, waana dembi aada u fool xun ee zinada ha u dhowaanina. Qur-aanku sida uu wax u cabbiray, ha samaynina lama dhihin, laakiin waxaa la yidhi ha u dhowaanina. Ha u dhowaanina way ka xeel dheer tahay ha samaynina. Oo ha u dhowaanina macnaheedu waxa weeye waxyaalaha iyo jidadka loo maro oo dhan ka fogaada. Saas daraaddeed bay shareecadu waxay xidhay jid kasta iyo sabab kasta oo sinada dadka gaadhsiisa, iriddii xaggaaba laga sii xidhayba, sadu daraa'ic baa lagu sameeyey. Waxaa ka mida maalan fiirada ragga iyo dumarka ajnabiga kala ah ayaa la xarimay. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Raggiina waxaa la yidhi indhaha laaba, fiirada xaaraamta indhaha ka laaba, xubinkiina tarankana xifdiya. Dumarkiina sidoo kalea lagu yidhi indhaha laaba, xubinkiina tarankana xifdiya. Isha in la laabaayey waa ka hortag wey, sinadii baa laga hortagaya. Waxaa la diiday sidoo kale in hadalka la dabciyo oo hadal dabacsan oo jilicsan oo qalbiga taabanaya oo khariisada iyo shahwada kicinaya in la isticmaalo markay ragga ajnabiga iyo dumarku wada hadlayaan. Walaa taqdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Dumarkiibaa waxaa lagu yidhi hadalka ha dabcinina, ha jilcinina, oo markaa ruux ninka qalbiga ka jirani damac baa gelaya, suusan kaas damac u gelin, xumaanna halkaa uga bilaaban iyo fitno. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala hadalka ha jilcinina, ha dabcinina. Waxaa ka mida oo ka hortag ah inay shareecadu reebtay rag iyo dumarka in laysdhexgeliyo, waa nooc ka hortag ah wey. Waxay isdiiday shareecadu in ay dumarku markay guryaha ka baxayaan iyaga oon asturayn inay baxaan, inay xijaab ku baxaan baa la amray, waa ka hortag. Mujtamaca iyo dhowrsoonidiis iyo cifadaa la ilaalinaya. Waxay diiday diintu in dumarku markay baxayaan ay is-udgiyaan oo iyagoo soo carfayo oo udgoon oo isa soo barfuumiyey, soo cadriyey inay soo baxaan baa la diiday. Le'anna wax weeyaan sinadii iyo xumaantii bay dadka ugu yeedhaysa. Waxaa la diiday taabashada gacanta, jidhku inuu istaabto dadka ajnabiga kale ah baa la diiday. Waxaa la diiday sidoo kale in sinadii loo lugeeyo loo socdo ama ajnabiga loo socdo, wasiilo kasta iyo sabab kasta oo keeni karta xumaantu inay dhacdo ayay diintu ka hortagtay oo xidhay intayna xumaantiiba la samayninba. Taasay marka ku fadhidaa markuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi nusuus badan, axaadiis fara badan oo macnahaas ku saabsan oo arrimaha hadda aan ka warranay ka hadlaya ayuu rasuulku inoo sheegay sal alla alay wasalam. Marka ha u dhowaaninaa la yidhi, way fool xun tahayna waa la yidhi, natiijadeeduna wax fiican ma ah. Qodobka labaad, diintu waxay kaga hortagtay ama sinada kula dagaalantay ciddii sinada samaysay in la go'doomiyo.
Bulsho ahaan la takooro, loo guurinin lana guursanin. Ninka zaaniga ah in la yidhaahdo haweenay adigoo kale ah oo zaaniyad ah unbaa lagu raadin mooye, gabadh cafiifadoo dhowrsoon lagu siin maayo. Wakadaalika haweenayda ama gabadha sidaas noqotay in la yidhaahdo mid adigoo kaloo fadaroobay unbaa lagu raadin mooye, nin cafiifa ku guursan maayo. Waa nooc macnaha waxa weeye cadaadis ijtimaaci ah oo ruuxii damiirkiisa lagu ilaalinayo waay. Macnaha waxaa tilmaamaya aayadda ku jirta fii suurati almu'minuun, suuratu waxaan dhihi lahaa suuratu nuur, alla yidhi tabaaraka wa tacaala: alzaani laa yankixu ila zaaniyatan aw mushrika waazzaaniyatu laa yankixuha ila zaanin aw mushrik waxurima dalika cala almu'miniin. Haweenayda zaaniyadda ah ee zinada samaysay waxaa guursan uun nin zaani ah oo iyadoo kale ah ama mushrik gaal ah. Wakadaalika ninka sinaystay wuxuu guursan uun haweenay isagoo kale oo zaaniyad ah ama mushrikad. Aawe dadkii nadiifta ahaa waa loo diiday, leanna waxaa la yidhi alkhabiihaatu lilkhabiihiin waalkhabiihuuna lilkhabiihaat, tayibaatu litayibiin waatayibuuna litayibaat. Dadka nadiifta ah baa isleh, dadka qashinka ee waxaasi ku dhacayna waa isleeyihin. Marka waa nooc cadaadisa waay. Aayaddaasi waxay ku soo degtay, waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Marthad ibni Abilmarthad oo saxaabi ahaa. Wuxuu ahaan jiray nin dadka qafaalkaa, dadka gaaladu haysato ree Maka, intuu Madiine ka soo tago dadka la haystee gaaladu haysato ayuu ka soo fakin jiray. Markaasuu intuu soo qaado buu magaalada Maka Madiine keeni jiray. Saasaa dhaqan u ahaan jirtay magaalada Maka. Marka waxaa joogtay haweenay dumarka jidhkooda ka ganacsada ama xumaanta lagu yaqaano ka mid ah oo magaceeda la dhihi jiray Canaaq. Canaaq. Ninkan saxaabiga la yidhaahdo Marthad ee magaalada Maka yimaada ee dadka qafaalan ee la qabsaday ka kaxeeya Madiine geeya, islaamnimada ka hor buu naagtan saaxiib la ahaa, saaxiib bay ahaan jireen. Maalin maalmaha ka mida isagoo intuu Madiine ka yimid magaalada Maka jooga oo nin la haysto doonaya inuu si dhuumasho ah ku kaxeeyo, wuxuu yidhi oo meel derbi hooskiisa anoo taagan buu yidhi, ninkiina u dhuudhuumanaya saan ku heli lahay oo ku kaxayn lahaa, habeenkuna uu yahay habeen dayax ah, waa dayax, waa iftiin, iftiin dayax buu hoos taaganya, laakiin derbi buu yuu ku dhuumanaya. Isagoo meeshii taagan ayaa waxaa soo martay haweenaydii ay saaxiibka ahaan jireen ee Canaaq la dhihi jiray unbaa soo martay. Markaasaa waxay aragtay meeshan ruuxa taagan, oo ruuxan meesha taagan muxuu ah? Way ku soo leexatay. Markay ku soo leexatay way garatay marka, ile horey isu yaqaaneen. Waxay ku tidhi, war Marthad, war soo Marthad maa? Markaasuu yidhi, waa Marthad, waa isagii. Markaasaa waxay ku tidhi, marxaban wa ahlan, halumma fabit cindana alleyla. Warniyow soo dhowow, maxaad meesha derbiyada ugu dhudhumanaysa? Soo baxoo derbiga ka soo baxo, kaale caawa nala joog bay ku tihi, caawa nala bari, kaale caawa nala bari. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, yaa Canaaq, xarama allaahu zina. Canaaqey, wixii hore war baa ka dambeeyey, Ilaahay zinada waa xarrimay, waxaad ku jirtana sax ma ah. Markay warkii ka maqashay oo uu diiday bay marka dadkii xaafadda degganaa bay u dhawaaqday, qaylay afka furatay. Waxay tidhi, war dadka xaafadda degganow, War kashiitaa meesha idiin fadhi bay tidhi. Kashiito, kashiitada ma taqaana? Kashiitadu habeenkii bay socotaa, moogta. War ninkii dadka aad haysataan dhammeeyey oo uun Madiine u sii qaada, ninkii baa meesha fadhiya. Xaafaddii bay qaylo ku dhex dhacday. Markay qayliday ayaan cararay buu yidhi. Marka meeshii buu ka cararay, buur meesha ka dhowayd ayaan fuulay buu yidhi. Markaasaan god meesha ku yaallay baan galay buu yidhi. 8 nin baa isoo eryaday buu, raadkaygii soo qaaday, waa la soo dabagalay. 8dii nin godkaan ku jira intay soo dul istaageen bay igu dulkaajeen buu yidhi. Kaadidoodii finfiniinkeedii baa isoo gaadhay, laakiin imayna arkin buu yidhi. Ilaahay baa iga indhasaabay. Markay meeshii ku kaajeen kadib bay iga laabteen buu yidhi. Markay iga noqdeen yaa intaan godkii ka soo baxay oon xaafaddii ku soo noqday oo ninkii aan rabay helay oo aan xambaaray oon magaalada bannaankeeda geeyey, yaa waxaan ka furay buu yidhi xadhkihii iyo katiinadihii ku xidhnaa. Markaasaan Madiine u sii qaaday buu yidhi. Markaan Madiine geeyey ayaa nebiga u tegey sal alla alay wasalam oo arrintii aan uga warramay ayaa waxaan idhi, yaa rasuula Allah, ankix canaaqan, rasuulka ilaahayow canaaq ma guursadaa buu ku yidhi. Canaaq ma guursadaa? Waa haweenaydii wacdarihii la ogaa ku dhigtay waay, tii buu rabaa inuu guursado. Rasuulka ilahay aan guursada buu ku yidhi. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi Marthad. Markaasuu nebigu iga aamusay buu yidhi, iima jawaabin. Wax yar kadibba waxaa soo degtay aayaddan Alla leeyahay, azaanii laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika waazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik. Haa, naagtu hadday zaaniye tahay, Marhadow, gaal baa guursada ama nin xunoo iyadoo kale ah baa guursada. Adoo nin saxaabiyoo nadiif ah, naagta xun maxaad ka guursan buu nebigu ku yuri sal ly sl. Ha guursanin, bannaanka ka mar. Ayaddu marka sidaasay ku timid. Marka waa meelo kale waa ka qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala ku sheegayoo markuu ka hadlahayey ragga loo guurinayo hablaha, Rabbi wuxuu shardi uga dhigay muxsiniina hayra musaafixiin. Ninka gabadhaada aad siinayso ama aad ciddaad mas-uulka ka tahay u guurinayso waa inuu yahay nin cafiif oo dhowrsoon, waa inuu yahay. Hadduu yahay mid zinada la jahra oo bannaanka ku sinaysta, xumaanta iyo faaxishada ku jira, ama si qarsoodiiba u sameeyo oo kuwa uu saaxiibbo la yahay la sameeya, gabadhaada ha siinin, midaad weliga u tahayna ha siinin, leanna ninkaa wax lama siiyo. Wakadaalika dumarka la guursanayana Alla wuxuu shardi uga dhigay muxsanaatin hayra musaafixaat, waa inayna ahayn dumar xumaanta sameeya si qarsoon iyo si muuqata midna. Maxaa lagula dagaalamayaa marka? Waxaa lagula dagaalamayaa mujtamaca cadaadiskiisa iyo cuquubadaasi ijtimaaciga ah. Waa nooc ay shareecadu faaxishadaas iyo dembigaasi kaga hortegaysa. Waa xadiid kalea jira Abu Hurayra nabiga ka warinaya sal lla alay wasalam, Axmed iyo Abu Daawuud baa soo saaray, oo rasuulku lehy sal alla alay wasalam, azaani almajluudu laa yankixu ilaa milahu. Zaaniga la jeedlay oo la karbaashay mid isaga oo kalea unbuu guursadaa buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid a qaababka ay diintu ula dagaalantay sinada in ay tilmaantay waxyaabaha naarta lagu galo oo cadaabka lagu muto inay ka mid tahay sinadu, dunuubta waaweyn ee cadaabka lagu muto. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu suuratu raxma ku leeyahay Furqaan, waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaaman yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama wayakhlud fiihi muhaana. Ruuxii gaalnimo, zino, dadkoo laayo, dunuubta noocaasoo kale ah ruuxa sameeyey dembi buu la kulmayaa, cadaabkana waa loo labanlaabayaa maalinta qiyaamada, isagoo dullaysanna wuu ku waarayaa ilaa ciddii toobad keenta mooyaane. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Waxaa la weydiiyey can akthari maa yaliju annaasa annaar, waxa ugu badanee dadka naarta geliya. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, alajwafaan, labada duleela, labada xubnood ee duleela baa u badan waxa dadka naarta geliya, oo ah alfamu waalfarji buu nabi uri sal alla alay waslam, afka iyo xubinka taranka, labadaasaa u badan wax naarta sabab ugu noqdo dadku inay galaan. Nebiguna waa ku riyooday sal alla alay wasalam rag iyo dumar qaaqaawan oo foorno ku jira, foornadaasi dabbaa hoosta kaga holcaya, dabbaa hoosta yaani wax way ka huraya, dabkaas soo qaadaya, markuu foornada afkeeda keeno ayuu haddana dib u celinaya, haddana waa soo qaadaya, haddana wuu celinayaa. Foornay ku jiraan oo ku karkarayaan. Malaa'igtii wadday ayuu weydiiyey, war kuwani maxay ahaayeen? Waxaa lagu yidhi nebiga sal alla alay wasalam, waa dumarkii iyo raggii sinaysan jiray. Marka cadaab bay keentaa. Waxaa ka mid ah qaababka shareecadu uga hortagtay, waxay ku tilmaantay sinada dambiye ay ka mid tahay inay tahay wasakh, waa nijaas. Saddex dembi baa Qur-aanku ku sheegay inuu nijaaso yahay. Dembiga koowaad waa shirkiga, dembiga labaadna waa liwaadka, dembiga saddexaadna waa zinada. Saddexdoodaba waxaa lagu tilmaamay waa nijaaso. Gaalnimada Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayay wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najas. Mu'miniintiiyow, gaaladu waa nijaas. Maxaa laga wadaa? Yacni caqiidadoodaa nijaasa waa, ilaan gaalnimadu waa nijaaso, gaalnimadu waa nijaaso, nijaasaa lagu tilmaamay. Markii laga hadlayey Nebiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam iyo qowmkiisu waxay samayn jireenoo raggu inay wax iska raadsadaan iyo liwaadka ah, markuu Ilaahay ka hadlayna wuxuu yidhi, wanajaynaahu min alqaryati alatii kaanat tacmalu alkhabaa'is. Nebi Luut waxaan ka badbaadinay degmadii iyo dadkii qashinka iyo nijaasada samayn jiray, oo ah liwaadkaa laga wadaa. Zinada markuu Alla ka hadlayena wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, alkhabiihaatu lilkhabiihiin waalkhabiihuuna lilkhabiihaat. Zinadana waxaa lagu tilmaamay qashin, nijaasaa lagu tilmaamay. Aad baa marka loo fogeeyey. Waxaa kaleeto oo ay diintu ku dartay dembiyada waaweyn ee Ilaahay kaa fogeeya ayay zinadu ka mid tahay. Weliba waxaa laysku hayaa xaggay kaga jirtaa dembiyada waaweyn. Alimaam Ibn Xajar Alhaytami kitaabkiisa Azawaajir wuxuu yidhi in ay zinadu dembi weyn tahay layslama diidanaa, laakiin waxaa laysku khilaafsan yahay ma naf inaad dishaa weyn mise zinadaa weyn. Inaad naf xaaraan disho oo nafta ka qaado, xaaraan ku disho, ma taasaa dembi weyn mise zinadaa ka weyn? Taasaa laysku hayaa buui. Markaasuu wuxuu yidhi sida saxiixa xoogga badan waxa weeye naf la dilaa weyn, laakiin zinaduna way soo raacdaa. Marka naf dilkeedana dee Qur-aanku meeshuu dhiga waad garanaysaan. Waxaa kaloo diintu kaga hortagtay faaxishadan, waxay u dejisay ama ka dejisay xad adag, yacnii cuquubo adag baa laga dejiyey, oo labada ruuxee sameeyey hadduusan guur u horrayninna Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi 100 jeedal ha lagu dhufto, haddii guur u horreeyeyna dhagaxa lagu dilo. Qur-aankaa tilmaamay, axaadiista nebiguna sal alla alay waslam way tilmaantay, nebiguna waaba sameeyey, wuu fuliyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ayaduna waa ka hortag waay. Waxyaabahaas iyo qaababkaa kala gedisan waxaa ka mid a shareecadu inay muxuu ahaayey tidhi guurka ha la fududeeyo.
Guurka fududayntiisu macnaheedu waxa weeye zinadii inay yaraato waay ama baaba'do. Waa xikmad sharciga waay in guurka la fududeeyo oo dadkii ay si xalaala shahwadooda ku gudan karaan in laga shaqeeyo wey. Haddii kale dadkii si khaladay isu raadsanaya. Maxay keeni kartaa zinadu hadday faafto oo ay mujtamaca ku faafto? Waxay keeni kartaa waxyaalo badan, raad badan iyo saamayn xun bay ruuxa ku yeelan kartaa, mujtamacna ku yeelan kartaa. Waxaa ka mid ah ruuxa zinada galay qalbigiisa iimaankii ku jiray waa nusqaamaya, bal markaa uu zinada samaynayo iimaankii waa ka maqan yahay. Wuxuu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam oo uu yidhi: laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min. Ruuxu markuu sinaysanayo asagoo mu'mina sinaysan maayo. Macnaha maxaa laga wadaa? Xadiidka Abu Hurayra sii sharxay oo riwaayadda kale ee Abu Daawuud iyo Tirmidi soo saareen, ida zana arajulu kharaja minhu aliimaan kaana calayhi kadulla faida inqataca rajaca ilayhi aliimaan. Ruux markuu zinada ku jiro iimaankiibaa ka baxaya, markaasuu korkiisa joogayaa sidii ambareello oo kale, sidii muxuu ahaaye dallad oo kale ayuu korkiisa joogaya. Markuu zinadii ka baxo ayuu iimaankii u soo noqonaya. Marka dhaawac baa gaadhaya ruuxa iimaankiisa oo iimaankii waa nusqaamayaa qalbiga ku jira, ruuxa diintiisii baa nusqaamaysa. Diintu hadday nusqaantana dhib oo dhan baa halkaa ka bilaabanaya. Waxaa kaloo labaad oo ka dhasha zinadu inay faafto cudurro dadka laaya oo faafa oo aadamihii ku faafa oo cudurro aan horay u jirin ah ayaa bilowda, aadamahana ku bilowda markay zinadu faafto oo ay mujtamaca ku faafto. Nabigeenna sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuun waalawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Zinadu dad dhexdooda kuma faafto, mujtamaca dhexdiisa kuma faafto, ilaa hadday faafto oo ay muujistaan ooy bannaanka dhigtaan ooynan la xishoonin, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ibtileeyaa ama ku ridaa mujtamaca noocaasa cudurro iyo daacuunno aan horay u soo marin dadka. Marka cudurraa ka dhasha markii shahwada si khaldan loo guto, Ilaahay wuxuu ku ciqaabayaa mujtamaca inay cudurro ku dhacaan. Waa kaa nabigeennu sal alla alay wasalam uu sii tilmaamay, waa kan hadda adduunka haysta weeye oo cudurkan aidiska ah ee sanadkiiba intaasoo milyan dilayaay wuxuu ku yimid kuna faafayo waa zinada wey. Nebiguna sal alla alay wasalam horay buu uga sii warramay markay xumaantaasi faafto inay cudurro imaan doonaan dadka ee muxuu ahay khatar geliya. Maxaa ka dhalanaya cudurradu markay faafaanna? Waxaa ka dhalanaya inay dadku le'daan oy dhammaadaan oy baaba'aan. Iyadana waxaa sheegaya xadiidka Cabdillaahi bni Cabbaas, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: walaa fasha azina fii qowmin qad ilaa kahura fiihim almowt. Zinadu dadka hadday dhexdiisa ku faafto geeridaa ku badata buu nebigu uhi sal alla alay wasalam. Geerida ayaa ku badata, waa la baaba'aa, waa la rogmadaa, cuquubaad rabbi baa yimaada. Sidaas weeyaan. Inay arrintu sidaas tahay waxaad ku garanaysaa adduunka maanta jooga markii zinadii la dhiirigeliyey oo la fasaxay oo la yidhi waa xaq shakhsiya, waa xorriyadda ruuxa, ruuxa xorriyad xor buu u yahay wuxuu samaynaya, xorriyadda dadka hor istaagina oo reer galbeedka iyo gaala ka shaqaysay, Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey tabaaraka wa tacaala inuu cudurkaasi dilaaco. Cudurkaasi markuu dilaacayna sannad kasta wuxuu dilayaa tiro aan yarayn oo bini aadam ah. Taqriiban sannadihii hadda ugu dambeeyey 15kii iyo 16kii iyo taqaariirta ay soo saarayaan munadamaadka dawliga ah, sannadkii waxaa u dhinta aidiska, waxaa u dhinta taqriiban 1 milyan iyo ziyaada u dhimata.
Inta qabtana 50 milyan waa ka badan yihi. Adiga tasawur, markuu sanadkiiba 1 milyan ka badan dilo, imise agoonaa ka dhalanaysa, imise agoon ah, imise burbur ah baa ka imaanaya. Xaggee buu ka yimid cudurkaasi? Zinaduu ku yimid. Shahwadaas sida khaldan loo gudanayo ayaa sabab u ah. Kadib waxaa ka dhalanaya oo zinadu ay keentaa oo ay mujtamaca ku keentaa inay ku bataan carruurta aabbala'aanta ah, awlaadu zina, carruurtaasi inay badato. Carruurta noocaasa markay mujtamaca ku badatana waa ilmo aan helin naxariistii iyo xanaanadii waalidka. Wuxuu ku koraa marka naxariis la'aan. Markuu weynaadana wuxuu ku darmadaa kooxaha dadka laaya, wax dhaca, wax burburiya ayuu ku darmadaa. Da'yar fara badan iyo generation fara badan oo noocaasaa marka kacaya, oo carruur zine ah oo waalid xanaanaynin oo naxariis arkin oo iyaguna aan naxariis lahayn oo ciyaal derbi ah ayaa mujtamaca ku badanaya. Waana macnaha nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam markuu yidhi xadiidka Ummulmu'miniin Maymuuna bint Alxaarith, waxay tidhi rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: laa tasaalu ummatii bikhayrin maa lam yafshu fiihim waladu zinaa. Ummaddaydu khayr ka zuuli mayso inta aysan ku faafin dhexdeeda carruurta garacyada ah. Carruurta aan aabbaha lahayn intayna ummadda ku dhex faafin khayr bay leedahay. Carruurtaasi markay dhexdeeda ku badato, ummaddii khayr la'aan bay noqonaysaa. Marka waxaa keenaya faaxishada iyo waxaasaa keenaya. Waxaa ka mida dhibaatooyinka ka dhasha in qoysasku burburaan, kalsoonidii meesha ka baxdo, leanna guryuhu waxay ku dhisan yihiin cifo iyo dhowrsooni bay ku dhisan yihiin. Ninku markuu xaaskiisa ku kalsoon yahay, iyaduna isaga ay ku kalsoon tahay, markaasuu guri dhisnaadaa. Haddii kalsoonidu lunto oo ninkuna rumaysan yahay inay islaantiisu shaqo tagto, iyaduna ay rumaysan tahay inuusan u fayoobayn, kalsoonidii baa dhimanaysa, wabitaali guryihii waa burburayaan. Waa midda labaade, guryaha waxaa loo dhistaa in si xalaal ah shahwada laysugu guto, carruurna la helo. Haddiiba shahwadii bannaanka laga gudan karayo, adeer guriba maxaad isugu dhibiba, maxaad kharash u geli, maxaa muxuu ahay biil lagaaga qaadi, maxaad isu rafaadini, bannaanka ha laga raadsado waay. Marka waxay keenaysaa unuggii mujtamacu ka dhisnaa ee bulshadu ka dhisnayd oo qoyska ahayd inuu burburo. Waana tan haysata mujtamacaadka fujuurka iyo fuxshiga asalka u ah ee reer galbeedka iyo wixii la mida. Waxaa baaba'ay nidaamkii qoysasku u dhisnaayeen baa baaba'ay. Qoysku hadduu baaba'ana mujtamacii waa baaba'ay, mujtamacu hadduu baaba'ana noloshii waa u dhammaatay. Waxaasoo marka mafaasid ah iyo dhibaatooyin iyo madaar ah ayaa runtii soo gaadhaya mujtamaca. Ee marka lasoo gaabiyo, zinadu waxay furo u tahay shar oo dhan, ruuxa sameeyey iyo mujtamaca intaba. Waxay keentaa mujtamacaas in cadhada Ilaahay ku dhacdo. Waxay keentaa naftii aadamaha ee nadiifta ahayd inay wasakhowdo, xishoodkii inuu dhinto, xishmadu inay baaba'do, quluubtu inay madoobaato, oy iftiinka iyo dhalaalka iyo nadaafadda ay weydo. Saas daraaddeed baa Ibnulqayim wuxuu leeyahay, ma jiro shay quluubta aadamaha fasaadiya oo mugdi geliya oo nuurka ka qaada oo ka daran ma jira buuhi zinada. Ruux markuu waxaa barto quluubtiisoo dhan baa madoobaanaysa. Waxyaalo fara badanoo noocaas oo kale keentaa. Waxay keentaa zinadu keentaa in nasabku uu isku qasmo, ikhtilaatu alansaab. Aadamahan Ilaahay maalinkuu abuuray wuxuu u sameeyey inuu abtir yeesho. Aadam baa la abuuray, Xaawaa laga abuuray, carruur bay dhaleen, carruurtii baa tarantay, mid walba meeshuu ka yimid iyo abtirkiisuu haystaa. Abtirkaas in la xifdiyo waxaa ku jirta axkaam fara badan.
Yaa ku xidhan, dhaxalkii baa ku xidhan, yaad guursan yaadan guursanaynin baa ku xidhan, iskaashi baa ku xidhan. Marka nasabkii inuu isku darmoo baaba'o zinadaa keenaysa. Yacni nasabka waxaa lagu xifdiyaa oo qaab dhismeedkan aadamuhu u dhisan yahay waxaa lagu ilaaliyaa guurkaa lagu ilaaliyaa. Markii guurkii dhaco, ilmihii dhasho, aabba iyo abtir yeesho, reer buu ka tirsan yahay, qaabkaasay ku imaanaysaa. Marka waxa weye calaaqo ijtimaaci oo muhima baa ku salaysan. Taasi marka way lumaysaa oo ansaabtii baa isku qasmaysa oo dadkii baa isku dhex yaacaya markii zinadu faafto, muxuu ahaayey oo mujtamaca dhexdiisa ay ku faafto. Waxaan ku gebagabaynayaa inay zinadu khaasatan muslimiinta ay dhib u geysanayso oo adduunkoodii aakhiradoodaba ay baabi'inayso daraaddeed ayaa maanta waxaan arkaynaa gaaladu iyo gaala raacyadu inay ka shaqaynayaan, geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaan sidii mujtamacaadka muslimka ah loo baabi'in lahaa, cifadooda iyo dhowrsoonaantooda loo baabi'in lahaa. Siyaabo kala gedisan bay u marayaan. Mar waxay jidaynayaan oo ay ku magacaabeen qawaaniinka dawliga ah, qawaaniinka dawliga ah oo laysku qasbaya oo xataa dawladihii sanka laga gelinaya, wax la yidhaahdo ruuxa xorriyaddiisa shakhsiga ah ha loo daayo. Xorriyadda shakhsiga maxay tahay? Xorriyadda shakhsiga macnaha wax weeyaan hadduusan wax qasbin, xor buu u yahay inuu sinaysto. Inaad adigu u diidood ka hor istaagtana ruuxa xorriyaddiisii shakhsiga ahayd baad ku xadgudubtay, adaa u baahan in lagu qabto. Waxaa lagu leeyahay waa nidaam dawli ah, ya muxuu laysku raacay, dowladuhuna waa inay qaataan. Waxaad dembiilo tahay keliya haddii aad zinada qasab ku samayso. Haddaad qasbato dembiilaad tahay, laakiin haddaad raalli isaga tihiin 10 haddaad doonto ka dulbood aday ku jirtaa, waa xalaal. Nidaamka noocaas oo kalea waxaa loo dejiyey in mujtamacaadka muslimka lagu burburiyo, lianna asal ahaan gaaladu iyadu waxa xaraamba kama ahayn. Waxa loogu talagalay in mujtamaca muslimka zinada lagu faafiyo waa. Sidoo kale andimada iyo nidaamyada u deggan mujtamacaadka qaarkood oo ama dhaqankooda ka soo jeeda ama diintooda ka soo jeeda oo qodobkaa taabanaya in zinada la xakameeyo, ruuxa sameeyeyna la dhaleeceeyo, waa in iyadana laga saaro qawaaniinta, laga saaro qasab waay. Haddii kale aadamaha xorriyaddiisa ma taqaanid, xadgudub baad waddaa. Ya u fiirsada hadda maalinta dhan markii dowladda Turkiga markii ay yidhaahdeen midowda Yurub baan ku biiraynaa, midowda Yurub inaan ku biirnaan rabnaa, shuruudihii la hordhigay waxaa ka mid ahaa qaanuunkiina waxaa ku jira zinadu inay xaaraan tahay, ka saara. Markaad ka saartaan zinadu waa xaaraan qaanuunkiina, markaad ka saartaan waa shardi asaasi ah, markaasaad midowda Yurub ka mid noqon kartaan. Amaa zinadu waa xaaraan, Yurub baanan ka tirsanahay, ma soconaysaa lagu yidhi. Xuduudda shareecadu ugu tala gashay in zinada lagula dagaalamo oo iyadana loo muujiyo nooc waxshiye ah, nooc waxshiye ah oo xuduuddii, jeedalkii, karbaashkii, muxuu ahayey, rajmigii, oo iyadana loo muujiyo inay tahay wax insaaniyada ka baxsan. Waa nooc dagaalkaa ka mida way macnaha. Da'yartii koraysay iyo generationka koraya oo iyagana akhlaaqdooda la fasaadiyo, wiilashiyo gabdhaha, filimada, social mediaha, yacni wax weeyaan barnaamij loogu talagalo qashin ah oo baabi'inaya akhlaaqdooda ka baabi'inaya. Bal iskaba dhaafe in iskuullada iyo goobaha tacliinta lagu laasimiyo da'yarta in la baro qaabka galmada loo sameeyo. Meerkaasay hadda maraya carruur yaryar ah waxaa la barayaa sida loo sameeyo sakska iyo qashinka loo sameeyo. Yaraan baaba lagu barayaaba.
Manaahijtii tacliintaaba la geliyeyba waa qasab. Kullu daalika maxay u socdaan? Kullu daalika waxay u socdaan mujtamaca in cifadiisa iyo dhowrsoonaantiisa la baabi'iyo. Sababta waxay ogsoon yihiin gaaladan iyo gaala raacyadu, haddii mujtamaca dhowrsoonidiisa la baabi'iyo oo mujtamaca akhlaaqdiisu dhimato, si alla sidii la doonaa laga yeeli karaa. Markaa mujtamac iscelin kara ma ah, mujtamac wax ilaashan kara ma ah, mujtamac wax u dhowrsoon yihiin ma ah, mujtamac karaamo leh ma ah. Xaggii allana waa laga nacay, ayaguna markaa waxay rabaan siday doonaan inay ugu ciyaaraan. Laakiin mujtamacu markuu dhowrsoon yahay, cifo leeyahay, nadaafad leeyahay, qoysaskiisu dhisan yihiin, akhlaaqdiisu dhowrsoon tahay, waa mujtamac leh ximaayo leh, waa mujtamac wax iska celin kara, waa mujtamac aan la dhex geli karin, waa mujtamac aan laga shaqaysan karin, waa mujtamac aan xataa dalkiisa iyo khayraadkiisa la hunguriyeyn karayn. Laakiin markii aad noqoto muxuu ahaayey shay lagu ciyaaro oo sidii doono laga yeelo, shahawaadkaas lagugu ibtileeyo ood waxaa raacdo, markaasi waxa weeye waxba kaa soo hadhi maayaan. Ujeeddada ay leeyihiin taa iyadaa weeye. Waana arrin horraysayoo wakhtigii nebigeenna sal alla alay wasalam munaafiqiinta iyo dadka xunxun waxay isku dayeen inay mujtamaca xumaanta ku faafto. Waatay ku imaanaysa aayadda qur-aanka fii suurati nuur: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Dadka jecel inay zinadu mujtamaca ku dhex faafto, ya cadaab xanuun badan bay leeyihin. Waxaad arkaysaa oo waxyaalahay isticmaalaan ka mida hay-ado dhaqaale la soo siiyey oo dumar ay wadaan oo ka shaqaynaya da'yarta sidii loo fasaadin lahaa, magacyo kala gedisan bay xambaarsan yihiin. Waxaad arkaysaa marmarka qaarkood waxyaala aad is leedahay maba mudnaba in sidaa heerkaa la gaadhsiiyo, ayagoo nafta isaga qaadaya, dan weyn bay ka leeyihiin. Sidaas daraaddeed sinadu inay faafto waa jab, mujtamac jabay oo burburay oon waxba u laabnayn. Waa mujtamacu inuu nadiif yahoo dhowrsoon yahayna waa karaamo iyo sharaf adduun iyo aakharaba. Diinteennuna meel cad bay ka istaagtay. Waxaa loo baahan yahay marka in aynu aad iyo aad arrintaa iyadaa isaga ilaalino, da'yarta la wacyigeliyo, xumaanteeda la faafiyo, dadka loo sharxo, carruurta lagu barbaariyo, gurigii ay ka arkaan, waalidkii ay ka arkaan, yacni wax manaahijta tacliimiga la geliyo, xishoodkii la faafiyo. Markaasaa aan noqonaynaa mujtamac in sha allahu tacaala karaamiyo sharaf leh, mudanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala nusradiisa iyo inuu Ilaahay inoo gargaaro. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazaaka allahu khayr aljaza fadiilat sheekh. Runtii sheekhana uu soo mowduuca noo soo ururiyey, mowduuc aad u qiimo badan weeyaan. Waqtigii kalea hadda maaragtay cagta nagu haya. Dhowr su'aaloodoo message liigu soo diray, su'aalooyin isku dhadhow, kuwana qoraal baa liigu soo gudbiyey. Inta maan kusoo ururinayna intuu sheekha kale soo gelahayo. Nin baa halkan wuxuu ku soo qoray su'aal dheer, laakiin nuxurkeeda waxay tahay: gabadh baan isjeclaannay buui. Gabadhi markaan isjeclaannay, intaanna guur iyo waxba u kicin baanu galmo samaynay buui. Kadib hal bil iyadoo uur ay tahay baan isguursannay buui. Iyadoo hal bil aan isguursannay uurkeed leh, afar carruuray hadda ii leedahay buui. Anugu waan toobad keenay buui. Marka afar carruuree dhashay iyo cunuggii hore shuu ma garanahay dee afar buu ku yahay, afar bay ii dhashay buui. Nuxurku waxaa weeyaan cunuggii intaanna isguursanin calool galay, cunuggaa xukunkiisa muxuu yahay?
Horgal baa la dhahaa, horgal. Xukumkiisu waa horgal. Ahay, ilmahaasi guurna waa ka hormaray, nikaaxna waa ka hormaray, waa waladu zina, waa ilmo garaca, waa ilmo aabbala'aan ah. Hooyadii buu ku abtirsan, iyaday isdhaxlayaan. Amaa ninkani aabba uma aha, kumana abtirsanayo.
Xidhiidhna kama dhexeeyo. Hadduu korinayo oo ixsaan u samaynayo, ahlan wa sahlan, amaa wax kale oo ay shaqo isku leeyihiin ma jirto. Ilmo zina ku dhashay waay. Kuwan kale ishkaaliye waxaa jirta, haweenaydu markay uur leedahay, uur zina ah, xadhig ma qabtaa mise ma qabto? Waa masale khilaafiye wey. Culimada qaar baa waxay qabaan way guntamayaa xadhiggu, laakiin intay ilmaha ka umulayso way kala fogaanayaan. Markay umusho kadib ayay xalaal isu noqonayaan, laakiin xadhigga waa lagu xidhi karaa iyadoo uur kale. Khilaaf noocaasaa jiro oo a'immada madaahibta qaar ka mida ay qabaan. Carruurtan kale marka saddexda ah wax waa loo raadin karaa ilmo sharciya, leanno nasabka ilmaha waxaa lagu siiyaa wax yar haddii loo helo, wax yar haddii loo heli karayo ilmaha lagaga badbaadin karo inuu garac noqdo. Nasab yar haddii loo heli karo, xataa meel fogba ha noqotee, waa loo heli, waa loo asixina. Marka saddexdan dambe ilmo aabbale waay, ama kaa hore waa ilmo aan sharci ahayn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Way isku dhadhow yihiin su'aaluhu, laakiin kuwa qaarkood haddee meesha waa la wada fadhiyaa oo da'yar iyo da'weyn iyo rag iyo dumar way joogaan. Qaar ma qarinaa ma ka tagnaa mase wax o dhan waan sheegnaa? Ya waxay leeyihiin halkan waxay ku soo qoreen waxa la yidhaahdo waxaa jirta caada siriya. Teknolojiyada iyo horumar badanna hadda waa la gaadhay bay dhaheen. Caada siriya waxaa la yidhahdaa bay dhaheen waagii hore qofka shahwada gacantuu isaga keeni jiray, ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaado. Hadda qalab baa jira la isticmaalay dhaheen oo qofkii uu shahwada isaga keeni. Arrintaa sheekhana ma zinay la xidhiidhaa baa layidhi yay dhaheen. Yaa su-aasha ninka saas soo qoray.
Su-aashaasi laba qaab baa looga jawaabaya. Waa midda koowaadee horta xukumkeeda ma bannaan tahay mise ma bannaana? Waa midda labaadee zina miyay gaadhsiisan tahay mise way ka sokaysaa? Midda hore sida raajixa ah nusuustana laga qaadanayo ma bannaana, waa xaaraan. Qur-aanka kariimka Allah wuxuu ku leeyahay: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin. Xubinkooda tarankay xifdiyaan waa muuminiinta, ilaa xaasaskooda iyo addoommadooda mooye. Kadib wuxuu Rabbi yidhi: faman ibtaqaa waraa'a daalik, waxaan xaasna ahayn, addoontaadiina aan ahayn, ciddii shahwo ku gudata, kaasi waa xadgudbay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Adiga su'aal isweydii marka, gacantani ama qalabkan aad isticmaalayso maxaas baa? Ya xaas laguu meheriyey miya? Mise waa ninkaagii oo laysu kin xalaaleeyey? Dabcan ma ah. Ma addoontaadiiba oo iyadana Alla kuu xalaaleeyey? Maya, labadaa midna maaha. Muxuu soo gelayaa marka? Faman ibtaqaa waraa'a daalika, labadaa wixii ka soo hadhay buu soo gelayaa. Labadaa wixii ka soo hadhayna Alla wuxuu yidhi waa xadgudub, waa xadgudub oo ruuxa loo qabsanayo. Sida saxiixa ma bannaana oo waa dembi. Laakiin miyay gaadhsiisan tahay dembigii zinadoo kale? Maya, ma gaadhsiisna. Inay dembi tahay waa sax, laakiin zina ma gaadhsiisna. Zina way ka sugaysaa, mana qaadanayso axkaamtii zinada oo xuduuddii iyo jeedalkii iyo dhagax gudilkii iyo axkaamtiina ma qaadanayso, laakiin waa dembi sidiisa u weyn waaye. Sidaasuu xukunkeedu noqonayaa. Saxaabada qaar ka mida sida Cabdillaahi ibni Cumar iyo Cabdillaahi ibni Cabbaas iyo waxay dhihi jireen, yacni ruuxu haddii uu zine ka boqo oo uu halis u galo inuu sinaysto, waxay dhihi jireen tanaa ka sharyar, tanaa ka sharyar. Bimacnaa inaad zine ku dhacdo Iyo tan tanaa dhaanta. Labaduba waa xaaraan, laakiin waa xaaraan kala roon waay. Ila xaaraantii baa kala waaweyn, soo maa? Saasay dhihi jireen saxaabadu ridwaanullaahi calayh. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Rag reer magaala soo qoray waraaqaha, waxay dhaheen wakhtigan dambe dadkan hadda jiilkan da'yarta ah iyo dadkii hore waxay ku kala duwan yihiin. Hadda waxaa jirta ee dhan wiilkii gabadha markay isbartaan oo la sheekaysto oy labadooda iska helaan, waxa la yidhaahdo testi, waxa la yihahdaa la sameeyaa bay dhaheen, ya oo ah inay maaragtay jacaylka ay su hayaan ama gabadhan inay ninkan soo jiidan karto ama wiilka siduu yahay baa la testgaraynayaa. Marka waxaan samaynaa baa li, galma ma samaynaa li, laakiin mar mar accident inay dhacdaa dhici kartaa li, laakiin sida 95% waan is ilaalinaa baa li, adu qaab noocaasaan jilaynaa baa li. Marka iyo inay gabadhu iska tahay gabadhaan waxbaba soo jiidan karin, saana intaanan gaadhin aan oga noqon ama wiilkaba aan iska hubiyo ayaanu testi samaynaa baa la yidhi, oo wixii aan galma ka ahayn oo kaloo dhan waan samaynaa baa li, hadday tataabasho tahay, hadday farandullayn tahay, hadday isqaawin tahay, hadday sii jeed tahay, hadday soo jeed tahay, wixii kaloo dhan waan samaynaa baa li, laakiin galmadaan is ilaalin, aan iska ilaalin mar mar uun shil dhaca mooyaane. Arrintaas maxaa la dhihi lahaa bay dhahan, sheekh?
Muxuu ahaayey, adigu ama testi ku magacow ama magacyo kale u bixi, laakiin laba ruuxoo ajnebi kale ah jidhkoodu inuu isgaadho waa xaaraan, cawradooda inay arkaanna waa xaaraan, inay meel iskula cidloobaan ay xumaantu ka dhici kartana waa xaaraan. Nebiguna wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam inaad isqaawisaan iska baddaaye, idinkoo kala asturan inaad meel ku cidlowdaan shaydaan baa idin saddexeeya buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Laba ruux oo isu baahan oo shahwa hayso oo keligood ah, ninkii shaydaan ahaana uu saddexeeyo, maxaa u malaynaysaa? Yaa waa isu qurxinayaa, kadibna xumaantii inay dhacdo bay u badantah. Inta horee la samaynayana waa xaaraan, in xumaan laga badbaadana ma badnaa. Yaa meelaan marmaraynaa iyo kadibna waa kala foofaynaa, warkaasi war soconaya maaha. Masale kalena waan idiin sheegayaa. Masalada la yidhaahdo jacayl baa la raadinaya. Jacaylku wuxuu ka bilowdaa rasmiga ah labada ruux markay isguursadaan, gurina isugu tagaan. Waxa ka horreeyoo dhan waa jacayl digaag, waa caashaq digaag. Ma maqasha? Waxa ka jira male. Saas daraaddeed waxaad arkaysaa 2 sano, 3 sanaa la isdaba socday, 4 sano, habeenkii guriga laysugu yimid baa la kala booday. Kuwa waxaad arkaysaa weligood xidhiidh badanba ma dhex marin, laakiin waa laysu guuriyey, guri baa laysugu geeyey, markaasaa jacayl rasmiya dhex maray. Jacaylku waxa weeyaan si rasmiya wuxuu ka bilowday cishqiga xaqiiqiga ah waa markii si xalaala guri laysugu tago. Inta ka horraysa soo maha waxba kama jiro, waxa Ilaahay abuurtoo ka jira male. Saas daraaddeed fuxshiga iyo xumaanta iyo sinada lama tijaabiyo, lamana testigareeyo, lagamana wardoono, loomana dhowaado. Haddaan ka hadlaynay Qur-aanka kariimka ah, walaa taqrabu zinaa, ha ka ag dhowaanina. Ninkii beerta agteeda marmaraayay inuu marka dambe geli doono shaki kuma jiro. Dhallinyaro fara badanna halkaas waa ku baaba'een, gabdho fara badan sharaftoodii baa ku dhimatay, wiilal badan waa ku wasakhoobeen. Ilaahay baa garanaya xikmadda. Ha ka dhowaanina, waxaa isaga fogaada buu Rabbi ina leeyahay tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Wuxuu leeyahay ninkan, anugu reer baan leeyahay, mararka qaarkood waxaan ka helaa inay zawjadii ay gacanteeda biyaha igaga keento. Waxaan idhaahdaa buu yidhi, marka galmada aniga mararka qaarkood ma rabo, marka iyadaa maaragtay gacanta inay biyaha igaga keento shahwada. Arrintaama waxay soo gelaysaa middii xaaraam tahayd Mase reerkaygii weeyaanoo way ii bannaan tahay arrintaa inaan sameeyo?
Laa ba'sa, haddaad ka hesho adugu wax dhiba ma leh, haddayba ku anfacayso xaaskaagii oo xalaalana ay tahay, dhib ma leh insha allahu tacala. Nacam.
Iyaduna sidaa rabtana, haddii aan isdhaafsanno yidhi iyadana.
Laa ba'sa, dhib ma leh.
Su-aasha kale ku soo xigtay wuxuu leeyahay, anigu waxaan aan iska karin buu yidhi oon sameeyaa, ma aqaana filin miyaa ma cajalla duuban miyaa, aduu un dad galma samaynaya yaan daawadaa buu yidhi. Marka markaan daawado anigana biyaa iga yimaado yidhi, khalaas saasaan hawsheeda ku gutaa buu yidhi. Ani laakiin waxaa ma sameeyo yidhi, dadkaasaan daartaa kolley ma film buu ku daartaa ma cajal baa ugu jira si uu yahayba, ayagaasaan daawadaa. Markii aan intaa muddo intaa dhan ay socoto, anigana hawshoodii ay gudanayaan fiirsanayaan, anna hawshoodii ku gutaa buui. Saasaan marka aan sameeyaaye, arrintaa maxay tahay xukunkeeda?
Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Waxaan aad daawanayso wax saxa ma aha, xataa haddaadan dan kale ka lahayn daawashada aad daawanayso ee shareecadu diiday, laanna shahwadii bay kicinaysaa. Wax shahwada kiciyana jid xalaalaa la ogolyahay, ama qaab xaaraana inaad shahwada ku kiciso shareecadu way diiday, ma saxsana. Indhaha laab baa lagu yidhi, xaaraanta ka laab. Dumarka jidka maraya oo laga yaaba jidhkooda intiisa badan inuu qarsoon yahay, asturan yahay, baaba lagu yidhi indhaha ka laab. Dad qaaqaawan oo haddana samaynaya xumaan samaynaya inaad daawataay waa dembi, waana xishood darro. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Ilaahay ka xishood. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay oo ka warran haddaan dad la joogo, cawradaada xaaskaaga mooye cid kale yuusan arkin buu nebigu sal alla alay wasalam. Wuxuu rasuulka Ilaahay ka warran haddaan keligay ah. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, Allah cid kalba ka mudan, cid walba Allah ka mudan in laga xishoodo. Marka Ilaahay ka xishood oo Ilaahay waa ku arkayaa, waa ku muraaqabaynaya. Qaabkaasi qaab saxsan ma aha oo shareecadu ay ugu talagashay in shahwada loo guto. Guurso, reer yeelo, xaas yeelo, ilmo dhal, sidaa shahwadaada ku gudo. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysa sheekh wuxuu leeyahay, qofka zinada ku dhacee reer soo maray waxaa la yidhi ha la rajmiyaa, la dhagaxa lagu dilo. Qofka hadduu dhiban waaye see la dhihi? Dhagax si kastaa loola dhacay wuu dhiban waaye qofka, saasuu le xaggee la geyn buu ku leeyahay qofka.
Suurtagalba ma ah. Ninka la yidhaahdo alimaam Abu Xaniifa caleyh raxmatullah ayaa isagoo majlis fadhiya oo dadka su'aala uga jawaabaya, darsi buu ku jiray. Markaasaa wuxuu yidhi, salaada maqribka wakhtigeedu waa markay qorraxdu dhacdo. Nin meesha fadhiyey oo aad u gadhweyn oo sheekhuwa markuu soo fadhiistay cabsi ay gashay oo uu is yidhi wallaahi nin khatara malaha safka soo galay, oo sheekhu ka baqahay, unbaa farta taagay. Wuxuu yidhi, sheekh ka warran hadday qorraxduba dhici weydo? Imaam Abu Xaniifa lugaha u laabnaa, markaa wuu xishoonahay, ninkan lugaha ka laab buu lahaa. Markuu su-aashaa weydiiyey yuu intuu lugaha fidsaday buu wuxuu yidhi, alelahay hadday qumanaatay buuhi inaan lugahayga iska fidsado. Marka dhagax baa lagu lala dhacaya, wuuna dhiman waayey. Alalahay lugaha aan fidsanno. Warkaasi wuxuu ka yimid ruux xataa aan waxoogaa yaro fikirin, ruux dhagax lagu dilahayo oo dhagax lala dhacayo oo aan dhimanaynin suurtagal ma aha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa wa axsana Allahu ilayka. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa mowduuceenna hore ee zinada iyo raadxumida ay leedahay iyo su'aalihii maaragtay ku jiray. Jazaaka Allahu khayr.